Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane guddoomiye iyo wasiiraddaba, inaan anoo u hambalyaynayo kadib inaan idhaahdo, markii laga reebo dowladdii hore ee kacanka, wuxuu ahaan jiray caafimaadku public keliya oo ahaa, dowladda gacanteeda ku jiray, laakiin hadda public iyo private labadaba waa isleeyahay, oo waxaa gacanta ku haya in badan oo ka mid ah isbitaallada si private ah ganacsato gacanta ugu haysaa. Daawooyinkana waxaa sida badan keena ururo oo ganacsatadeenna ah oo daawooyinka ganacsada jira, oo ayaguna hadda laftigeeda nala joogay ururka dhakhaatiirta. Waxaan leeyahay ayagana, waxaan leeyahay hambalyo, la jaanqaada gobolka Banaadir iyo shaqooyinka hadda hoos ugu daadegay. Waxaan kaloo rabaa inaan gobolka Banaadir guddoomiyaha ugu hambalyeeyo in baryahan ay socoto fikir ay ganacsatadu wadaagaysay oo ahaa in ganacsatadeenna waxaa dibadda uga baxa dadkeenna kharash fara badan isbitaallada ay dibadda ku aadaan, sida Hindiya iyo Turkiya iyo Kenya iyo meelaha oo lacag badan ay uga baxdo, taqriiban sanadkii lacag 10 milyan oo dollar ka badana uga baxdo. Marka waxay ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda wadaan inay isbitaal weyn oo casri ah ay isugu tagaan oo ay maalgashtaan, oo dhakhaatiirta Soomaaliyeedna ay qayb ka noqdaan, si loo helo inaan ka kaaftoonno caafimaadka aan dibadda u aadayn oo kharashaadka tirada badan leh oo nooga baxaya. Marka waxaan rajaynaa, mudane guddoomiye, inaan garbahaaga istaagno oo gobolka Banaadir sida uu caasimadda u yahay oo muuqaal caafimaad dhammaystiran u yeesho. Inkastoo isbitaallo badan oo qaranka uu leeyahay ay ku yaalliin, haddana isbitaal private ah oo weyn oo casri ah ay ku tashadeen ganacsatadu waana soo bandhigaynaa mar dhow. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambaliyayo wasaaradda caafimaadka iyo guddigii ka soo shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan leh ee halkan lagu soo daadejiyey. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan gacanta isqabsanno oo gobolkeenna aan garab istaagno, dhismo iyo qalab iyo waxbarasho iyo maaliyadba, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.